Kulan ballaaran oo galabta ka dhacay magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn, masaajidka ku yaala ee Saalixudiin, shahaado sharaf lagu guddoonsiinayey madaxa horumarinta gobolada Isaaq Aw Cali, oo isagu markaasi matalayay shirkadda Golis, si shahaadadaasi shirkadda Golis lagu guddoonsiiyo, iyadoo shirkadda Golis ay markaasi ka qayb qaadatay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee ka dhacayay magaalada Buuhoodle, gaar ahaan masjidka Saalixudiin, taasoo ay markaasi ka geysatay gacan ballaaran, iyadoo aan markaasi ka howlgelin deegaanka magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Haddaba xafladdaasi siday u dhacdayna waxay ahayd sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waxaan halkan isugu nimid oo aynu ku qabanaynaa shahaadatu shukri wa taqdiir oo ay soo gudbinayso Jamciyat Lwaxyeyn ama Jamciyatu Salaaxudiin liricaayat Lwaxyeyn magaalada Buuhoodle, masaajidka Salaaxudiin. Shahaadada shukrigaas oo la guddoonsiinayo shirkadda Golis baan halkan isugu nimid. Marka ugu horeysa, biidni Illaahi kariim, waxaan u mahadnaqaynaa si guud ahaaneed shirkadda iyo shaqaalaheeda iyo agaasimayaasheeda iyo odayadeedaba. Waxaanuna uga mahadnaqaynaa runtii ka qayb qaadashada tartankii sanadkan 1437-da, tartankii Qur-aanka ee magaalada Buuhoodle, masaajidka Salaaxudiin lagu qabtay, ka qayb qaadashadeeda, iyadoo shirkaddu waxyaalo fara badan qabata. Sida gaarka ah aanu ugu sii mahadnaqayna waxa weeye shirkadda oo aan halkan xarun ku lahayn oo halkaa khayrkii nooga soo tallaabisay baa waxaanu aada ugu faraxnay qaabka ay khayrka usoo tallaabiyeen. Saasaa waxay nagu kaliiftay in aanu u mahadnaqno. Waxaanu guddoonsiin doonaa insha Allah shahaadadaas ayaanu guddoonsiin doonaa. Waxaana u guddoomi doono oo nala jooga iminka Cabdirasaaq Aw Cali oo ah hoggaanka gobollada, horumarinta gobollada ah, baa uga wakiilo ugu aqbali doona biidni Illaahi kariim. Marka intaas aanan guddoonsiinin shahaadada, waxaa kilme hadal kooban oo gabaya oo Abwaan Daahir uu tiriyey inoo soo jeedin doona Sheekh Axmed ayaa inoo soo jeedin doona. Markaas ayaan ku wareejinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Gabaygani waa gabaygii shirkadda Golis Company. Waxaa u tiriyey gabaygan biidni illaahi tacaala Abwaan Daahir Maxamuud Jaamac. Abwaan keliyana kuma koobnee, waana sheekh, waana macalin. Gabayga wuxuu ku bilaabay: Golis Bari gabay baan u tirin goolkan maanta ah, in ay iga guddoontaan rabaa gebi ahaantii. Gaadiid xamuul oo la raray waxa dunida gooshaya, inta ganacsatiya maalqabeen gaadhay libintooda, giddigood markii laysku darayay gaar ka sii tahay, gobonnimo ayay muujiyeen laguna gaadhayne. Nin waliba wuxuu goostay buu goosan aakhiro eh, xaqay garab istaageen wax badan una gargaareene. Waa niman go'aankoodu yahay guusha aakhiro eh. Gocarradu halkii ay gabeen yay gelin ku dhaafeene. Guruub wacan markii ay noqdeen oo gacalku xiiseeyo, geyigaba waataa haysatee gaadhay badankiiye, Allaha u gargaaray walle Golis la faalleeye. Gabaygu intaasuu ku kooban yahay biidni illaahi tacaala. Kelmaddii sheekhu ina yirina aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo kelmadda ku wareejinayaa iminka oo inala jooga shirkadda ka jooga Cabdisaaq Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانه وتعالى isugu keenay goobtan qiimaha badan, masaajidka Salaaxudiin Al Ayuubi, oo ah xarun khayr iyo cilmi iyo hogaamin cilmiga iyo diinta. Aad baan ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, shirkadda isgaarsiinta Soomaaliyeed Golis, inaanu ka soo qayb gallay oo aanu qayb ka ahayn, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, tartankii Qur-aanka Kariimka ee ka dhacay masaajidka weyn ee sanadkan bishan Ramadaana barakaysan, oo ay ku tartameen arday aad iyo aad u fara badan oo ka kala socotay madaaris ee kala gedisan oo deegaankan Buuhoodle, magaalada gobolkan Cayn, magaalada Buuhoodle ee ka kala socday.
Ardadaasoo sida aan warbixinta ku helnay ama aanu goobjooga ka ahayn kor u dhaafisay ilaa 100 arday kor u dhaafisay oo lagu guddoonsiiyey abaalmarino. Runtii waa la garanayaa qiimaha Qur-aanka Kariimka ah iyo khidmadiisu meesha ay dee Islaamka ka taagan tahay iyo qiimaha ay leedahay, khayrka iyo barakada ku jirta waa laga wada dheregsan yahay. Waxaanse tilmaami lahaa marka la yidhaahdo dhiirigelinta ardada oo da'yarta ah oo la tartansiiyo oo lagu tartansiiyo khayrka, saameynta ay leedahay runtii way muuqataa, waa mid muuqata weeye. Ardayga marka la dhiirigeliyo oo lagu tartansiiyo khayrka, waxaa runtii saameyntiisu ay noqonaysaa mid aan la qiyaasi karin oo ma garanaysaa gaadhaysa meel aan runtii waxyaaba badan oo dadaal ah aanay gaadhayn. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxaan u mahad celinaynaa jamciyadda soo qabanqaabisay, Salaxudiin Al Ayuubi, ee soo qabanqaabisay tartanka, fikradiisa lahayd, ka shaqaysay, isku dubariday, fulisay, ilaa iyo uu khayr ku dhammaadayna soo waday. Waxaan kaloo mahad celinaynaa macallimiintii ardaydan ku dadaashay, ma garanaysaa, ee waxbarashadooda iyo tarbiyaddooda iska xilsaartay. Macallimiintu way fara badan tahay: macallinka guriga, waalidka, hooyada iyo aabbaha, macallinka madrasadda, macallinka deegaanka iyo bulshada, intuba waa mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa annagoo ku hadlaya magaca shirkadda isgaarsiinta Soomaaliyeed Golis. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa runtii sharfidda iyo qadarinta jamciyaddu ay u soo jeedisay, shirkadda ay u soo jeedisay iyo shahaada sharafta ay guddoonsiisay. Intaba waan ka mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay dadaalka halkaa laga sii wado. Tarbiyadda carruurtu runtii muhiimaddeedana waa la wada garanayaa, waana wax aan dee dhammaanayno dadaal soconaya weeye. Insha Allah in laga wada qayb qaato oo halkaa laga sii wado ayaan boorinaynaa anigoo ku hadlay magaca shirkadda. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waayahay, hal mid baan ugu noqonayaa insha Allahu tacaala, laga raalli ahaado. Gabayga sadar baan laga yaabaa inaan ka tegay, raalli ha layga ahaado. Sadarka nin waliba wuxuu geystay buu goosan aakhire eh. Sadarka ku xigaa oo aan ka tegay waxa weeyaan goobaha wanaaggay tareen gacan wax qubdheede. Baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, aad buu mahadsan Cabdirasaaq. Haddana shahaadadii baan guddoonsiinaynaa biidni illahi Cabdirasaaq.